Hor wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ee maanta idiin haysa idaacadda Kulmiye.
Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale oo lagu wada inay maanta diyaarad gaar ah ka soo qaado dalka Turkiga.
Dagaal beeleed sababay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac oo saaka ilaa xilligan ka socda deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Midowda Yurub oo ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble inay soo afjaraan muwjadaha siyaasadeed ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil.
Qabaqaabadii u dambaysay doorashada kuraas ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka socota magaalada Jowhar.
Isku dhacyo u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo maanta ka dhacay xadka labada dal ee degmada Beled Xaawo.
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Maamulka jaamacadda Jaziira oo xaflad soo dhoweyn ah u sameeyey ardayda cusub ee sannadkan ku biirtay jaamacaddaasi.
Milatariga dalka Geni oo diiday in madaxweynihii la afgembiyey uu ka baxo dalkaas.
Iyo Faransiiska oo u yeertay safiiradii ka joogay Maraykanka iyo Australia.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Sabti, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 18-ka bisha Sebtembar sannadka 2021. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. U diyaar garooba goordhow isagoo dhammaystiran. Wadajir waxaa maanta idinkugu warramaya Xuseen Cabdulla Maxamed iyo anigoo Maxamed Shuriye Nuur. Warka duhur waxaa soo saaray waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo ka tirsan xafiiskiisa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maanta diyaarad gaar ah ay ka soo qaadi doonto dalka Turkiga, taas oo soo caga dhigan doonto garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee safarka Fahad Yaasiin.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sida aan xogaha ku helina la filayaa in galabta uu soo gaaro magaalada Muqdisho, waxaana uu diyaarad gaara ka soo kireystay dalka Turkiga, isaga iyo saraakiil kaloo ka tirsan xafiiskiisa. Fahad Yaasiin ayaa shalay lagu xanibay dalka Jabuuti, iyadoo 9 saacadood kadib lagu celiyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warar laga helay mas-uuliyiinta ammaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in Fahad aad uu u dhibsaday sawirro iyo muuqaallo shalay laga duubay, taasoo sababtay inuu ka baaqsado duulimaadyada caadiga ah dadweynaha. Sidoo kale maanta waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde soo caga dhigatay diyaarad waday dadkii shalay la socday diyaaraddii lagu xanibay Jabuuti ee uu wax ka saarnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, laguna eedeynayo inuu ku lug leeyahay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Shalay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha Jabuuti lagu xanibay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble xilka qaadis ku sameeyey kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana isla xilka qaadistaasi kadib madaxweyne Farmaajo u magacaabay Fahad Yaasiin la taliyihiisa amniga qaranka. Dhinaca kale, Jabuuti oo iyadana ka hadashay warka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in sababta loo baajiyey duulimaadka ay tahay cilad farsamo oo diyaaradda la soo gudboonaatay. Dhammaan rakaabkii saarnaa diyuuraddii Turkish Airways ee Muqdisho u socotay ay ku noqotay dalka Turkiga, si gaara magaalada Istanbul. Sidaasi waxaa shalay yidhi wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti.
Mahadsanid Yunis. Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabo Xanan Burre ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku eegayo Xasan Axmed Maxamed.
Dagaal xoog leh oo u dhexeeya maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa ka socda gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka ayaa ka bilowday kadib markii maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ah islamarkaasna kasoo jeeda degmada Cadaado ay toogasho ay ku dileen qof ka mida dadka deegaanka, islamarkaasna ku sugnaa afaafka hore ee shirkadda Hormuud ee ku tala gudaha deegaankaasi. Waxaana intaas kadib gudaha iyo hareeraha magaalada ka bilowda dagaal xoogan oo dhex maray maleeshiyabeed ku sugnaa gudaha deegaankaasi, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyoota dagaalka oo qayb uu ka ahaa qofkii saaka toogashada lagu dilay, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray in ka badan toddoba kale, kuwaas oo lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee ku yaalla gudaha deegaankaasi. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa idaacaddu Kulmay u sharaxay dagaalkan ka bilowda gudaha deegaanka iyo khasaaraha ka dhashay.
Hadeerna si naxariis la'aan ay u dhacay afarta birqablood, macnaa nimankii iyagoo wareegay xataa wadooyinkii dadku ku imaanayay ayaa maar xabadda hadeer ayay xataa ku wareejiyeen ninka nin markii hore u dhintay xabaddu ka bilaabatay. Hadeerna Maarata ninka la yidhaha dhaawacna waa jiraa, dhimashana ma soo koobina, maarata xabad kafool kafoola socota walaal.
Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa sii kordhi kara maadaama dagaalka weli uu ka socdaa gudaha deegaanka iyo hareeraha deegaankaasi, waxaana deegaankaasi gaaray maleeshiya beeleed fara badan kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka dadka deegaanka kana socda gudaha deegaankaasi. Saacadaha soo aadan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ayaa la filaya inay gaaraan deegaankaasi si ay kala dhex galaan maleeshiya beeleedka dirirta xooggan ay ku dhex maraysa gudaha deegaankaasi. Maleeshiya beeleedkan dagaalka xooggan uu ku dhex maraya gudaha deegaanka Xananbuure ayaa tiro dhow jeer ku dagaalamay gudaha iyo hareeraha deegaankaasi, waxaana Galmudug tiro dhow jeer ciidamo kala dhexdhigta ay ku guuldaraystay xalka gaarista dagaalkaasi. Dagaalkan ayaana joogto ka noqda gudaha deegaanka iyo deegaano kaloo hoostaga deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka deegaankaasi ayaa tiro dhow jeer isku fahmi waaye kulmo xal lagu raadina dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamar iyo Cadaado, waxayna waxgaradka maleeshiyaadka dagaalamaya ay Galmudug ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahan xalhulidda dagaalka tiro dhow jeeda maleeshiyaad kasoo kala jeeda Cadaadihii Dhuusamare ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Riidho Kulmay, Cadaad.
Midowda Yurub waxay ugu baaqeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble inay soo gebagabeeyaan mawjadaha siyaasadeed ee ka dhashay baaritaanka lagu sameyn lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo xiisadda siyaasadeed ee guud ahaan waddanka ka jirta. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Qoraal ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa loogu baaqay madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inay soo afjaraan khilaaf siyaasadeedka maalmihii dambe cirkiis ku sii shareerayay, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Midowda Yurub ayaa sidoo kale bayaankan ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan la hakin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoo la raacayo jadwalkii hore loogu heshiiyey ee 27-kii Mey. Waxay tani fura u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. Dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa inay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Yurub. Sidoo kale khilaafkan waxaa war ka soo saaray dowladda Maraykanka. Warka ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqay in ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo si nabadda ay ku xaliyaan khilaafka ka dhex jira. Sidoo kale waxay ku booriyeen labada mas-uul inay diiradda saaraan socodsiinta iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka ee dalka. Horey waxaa sidaan oo kale khilaafka ugu hadlay beesha caalamka, iyagoo sheegay in khilaafka sii kordheeyay u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladeyn doono geedi socodka doorashada. Maalinba maalinta ka dambaysa khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa cirka isku sii shariirayo, waxaana istaagay waanwaan maalmihii dambe laga dhex waday labada mas-uul.
Qabanqaabadii u dambeysay ee doorashada kuraas ka tirsan aqalka sare ayaa ka socota magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wariyaha KNN ee Jowhar, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan soo diray.
Ayadoo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka jiro loolan adag kuraasta ka harsan aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle loo tartamayo, ayaa haatan waxa ay guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaciyeen in laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare maanta ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay dooranayaan. Kuraastaasi aqalka sare u matalayay dowlad goboleedka Hirshabelle 4-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku fadhiyey Senator Maxamed Amiin iyo Senator Surwaal Weyne, kuwaasoo la tartamayo musharaxiin ku cusub siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiin hore. Dhinaca kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee aqalka sare ayaa waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay warar ay ka maqleen warbaahinta oo ku aadan in musharaxiin u tartamayey qaar ka mid a kuraasta aqalka sare ee eedeen u jeediyeen guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo uu sheegay in ay arrinkaasi wax kama jiraan inay yihiin. Afhayeenka guddiga doorashooyinka aqalka sare ee Hirshabelle oo arrimahaasi ka hadlayn wuxuu yidhi:
Waxaan ku xunnahay qaar ka mid ah murashaxiinta isu diiwaan gelisay ka qaybgalka tartankaas, ayagoo aanan usoo gudbinin wax cabasho ah guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, inaan warbaahinta ka aragna cabashadooda. Sidaas daraaddeed waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Hirshabelle u sheegaynaa in doorashada ka dhacaysa Hirshabelle ay tahay mid daah furan oo ay u sameyn yihiin dhammaan murashaxiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan.
Hirshabelle ma ahan umana samaysno meel magaca madaxweynaha.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli musharaxiin u tartamayey mid ka mid a kuraasta aqalka sare ay cabasho ka muujiyeen faragelin lagu hayo kursigooda, kaasoo warbaahinta ay kaga hadleen in ay faragelin ku hayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan buuraha gobolka Bari ee Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo warramay.
Wararkaanu ka helayno buuraha gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan buurahaasi iyo kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysata buuraha fogfog ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Puntland oo halkaasi ka waday howlgallo miina baarisa ay soo weerareen Al-Shabaab, balse ciidamada oo arrintaasi ka fiijignaa ay iska caabiyeen sida lasoo sheegayo. Warar aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in khasaare kala duwan uu soo gaadhay labada dhinac. Buuraha gobolka Bari ayaa waxaa inta badan ka dagaalama kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, balse xukuumadda Puntland oo kaashanaysa ciidamadeeda kala duwan ayaa inta badan waxa ay dagaal adag kula jirtaa sidii looga ciribtiri lahaa buurahaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, si gaara xadbeenaadka kala qaybiya magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, ayaa maanta israsaaseen waxay ku dhex martay ciidan ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Iskahorimaadkan oo muddo kooban socday ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka Kenya ee xadka ku sugan ay dhaawaceen mid ka mid a dadka ku xoogsada gaari dameerka oo ka soo gudbayay dhanka Mandheera. Intaasi kadib ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa rasaas ku furay ciidamada toogashada sameeyey, taasoo keentay in labada ciidan ay rasaas isdhaafsadaan. Weli waxaa kacsan xaaladda goobta maadaama ay marin u ahayd dadka isaga kala goosha labada magaalo. Warar kale ayaa tilmaamaya in dhaawacii soo gaaray uu u geeriyooday qofka shacabka ahaa ee la dhaawacay. Dhowr mar ayaa sidan oo kale ciidamada dowladda ugu dagaalameen xadka kala qaybiyey Mandheera iyo Beled Xaawo, iyaga iyo kuwa Kenya.
Maamulka jaamacadda Jaziira iyo macalimiinta jaamacaddaasiba maanta waxay xaflad soo dhoweyna u dhigeen arday cusub oo ku biirtay sanad dugsiyeedkan jaamacadda. Farxaan Maxamed Xuseen oo xafladdaasi ka qayb galay ayaa warkan ka diyaariyey.
Boqolaal arday oo ka mid noqonaysa ardayda cusub ee jaamacadda Jaziira ayaa maanta waxaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey hoolka jaamacadda Jaziira. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa jaamacadda Jaziira, waalidiin iyo ardayda soo dhoweynta loo sameynayay. Inta ay socotay xafladda ayaa waxaa laga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyagoona madaxdii halkaasi ka hadashay ay ardayda la dardaarmeen. Doctor Cabdulaahi Aadan Shabac oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada jaamacadda Jaziira oo ugu horeyn ka hadlay xafladda ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Jaamacaddu waxaa halhays u ah inay ardada inay barto waxyaalaha akhlaaqiyaadka ah iyo aqoonta qof kasta, wixii aqoon keliya inaysan hayn, laakiin qofka inay dhisto oo xagga akhlaaqiyaadkana ka dhisto. Haddii uu yahay qof baranayo engineer, uu noqdo engineer akhlaaqdiisu ay fiican tahay. Haddii uu yahay qof baranaya economic, qof economist ah akhlaaqdiisu ay fiican tahay, aqoontiisuna ay fiican tahay. Hadduu caafimaad baranayo sidoo kale inuu noqdo qof dhakhtar ama health ama nursing ama lab ama public health ah oo akhlaaqiyaadkiisa leh. Ama kulle mar walba waxaan jecel lahaa wanaagga ardayga. Aqoonta waa laga yaabaa in meelo badan inuu qofku ka heli karo oo iyadoo kala sarraysa, laakiin aqoon iyo akhlaaq wada jira waxaan is leeyahay meelaha laga heli karaa aad u xadidan yihiin. Akhlaaqdeedu way fiican tahay inaan soo saarno oo mujtamaca berri wax weyn u taraysa, nafteeda u taraysa, waalidkeed u tari doonta, muxuu ahaa gurigeeda u tari doonta. Sidoo kale waxaan jecelahay soo saarno wiil aqoonna leh, muxuu ahaa akhlaaqiyaadkiisana uu fiican yahay.
Guddoomiyihii hore ee jaamacadda Jaziira Doctor Ibraahim Maxamed Xuseen iyo Doctor Saluul Maxamuud Maxamed oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka jaamacadda Jaziira oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxa ay la dardaarmeen ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Jaziira.
Waxaan rabaa inaan meeshaan waxyar ka sheego oo ah marka ugu horeyso hambalyo inaan idin diro iyo soo dhoweyn oo ah maanta oo aad doorateen dhammaan ardayda jaamacadda Jaziira soo gashay. Waxay ka mid noqdeen ardayda sana dugsiyeedka 2021-ka 2022-ka oo aad soo doorateen mustaqbalkiina, gaar ahaanna aad soo doorateen jaamacadda Jaziira. Waana idinkugu hambalyeynaa, waana idinkiiga mahadcelina. Waxaan idinku waani lahaa waana mustaqbalkaaga aad dooratay. Marka horta inay maskaxdaada degan tahay, inaa waxa aad dooratay inaad barato rabtid, niyad kaa tahay, taasaa horta muhiim ah. Kadib ay barashada imaaneen.
Waxaa kasoo gudubteen marxaladda dugsiga sare. Waxaa laga yaabaa sida dugsiga sare wax loogu baranayo sida jaamacadda wax loogu barto inay kala gedisan yihiin.
Sanadkii 12aad waxaa weeye hawl in badan la soo waday, jaamacaddiina wax badan diyaarsatay, heer fiicanna soo gaartay. Marka waxaa jira ardaydii cusbayd. Waxaan xasuustaa maalinkaan arda aan qaabilaynay, istaagaan ku qaabilay marka ugu horreysa, istaagaan ugu qontadanay, maxaa yeelay kuraasteena waa yaray, hoolalka waa yaraayeen, marka imkaaniyaadkiisa waa ugu yaraayeen. Sidaasaan ardadana ku qanacsanayn, annagana ku qanacsanayn. Laakiin maanta runtii waxaan soo gaarnay heer aan hoolkan iyo kuwa ka fiicanba jaamacadda ay leedahay, oo wax badan oo dhulka iyo meel dhismayaal badan jaamacaddu ay leedahay. Marka waxaa tihi nasiib dad leh oo runtii aad u nasiib badan.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Saraakiisha ciidamada afgembiga ku qabsada dalka Geni ayaa dhowaan waddankaasi si buuxda taladiisa kula wareegay. Waxa ay sheegeen in madaxweynihii ay xukunka ka qabsadeen ee Alpha Conde inuusan ka bixi karin waddanka. War ka soo baxay madaxtooyada Geni ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiisha ciidamada ay diidan yihiin in madaxweynihii talada waddanka lagala wareegay oo uu ka baxo waddankaasi oo magangelyo uga helo waddamada kale ee deriska ah. Korneel Mamuudi Dambawaawi oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada talada dalka Geni qabsada ayaa sheegay in uu ka biyo diiday codsi kaga yimid madaxda dowladaha ku jira urur goboleedka ECOWAS oo ahaa in loo oggolaado in madaxweynihii waddankaasi laga afgembiyo uu ka baxo dalkiisa si ugu noolaado waddamada kale ee deriska la'ah. Dowladaha ku jira urur goboleedka dalalka galbeedka Afrika ee ECOWAS la yidhaahdo ayaa hore waxay u codsadeen in madaxweynihii la afgembiye ee dalka Geni loo oggolaado inuu dalka ka bixi karo si uga noolaado waddamada kale ee deriska ah.
Ugu dambayntiina dowladda Faransiiska ayaa u yeeratay danjirayaashii ka joogay dalalka Maraykanka iyo Australia kadib markii xukuumadda Baris ka carootay heshiis dhanka hubka ah oo ay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriisku la galeen dowladaha waa dowladda kale ee Australia. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa tilmaamtay in safiiradooda ay ugu yeerteen si ay wadatashi ula sameeyaan wakhtigan. Wasiiradu ma aysan bixinin wax faahfaahin dheeraad ah, hase ahaatee warkan waxa uu intaa ku darayaa in ay ka xun yihiin heshiiska dhanka ammaanka ay wada gaareen Australia, Maraykanka iyo Ingiriiska.
Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, saaxiibayaal, waa naga intaa ee nabadgelyo.
Dadweyno waad maqasheen.